Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, nolol iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Haddii aad ku aragto saaxiibka five principleskan ama five behaviorskan ama five characterkan haddaad ku aragto, waa shantan dabeecadoodee xidhiidhka u jar. Saaxiibkaasu in la soo dhowaysto ma habboona. Waxaanu kaa ridayaa booraan, waxaanu kuu qodayaa hog dheer oo aanad ka soo bixi karaynin haddii aad ku dhacdo. Saaxiibka noocan oo kale ahi waa saaxiib aan qurux badnayn la socodkiisu. Haddaba shantan haddii aad ku aragto saaxiibka, iska jooji, xidhiidhkiisana dismiss ku samee, isla markaana eliminate garee la socodkiisa iyo sheekadiisa iyo ag fadhiisigiisa intaba soo gabagabe. Waa mid ku anfici doonta sidaa inaad samayso. Haddaba shantani maxaa yihiin? Shantan waxay yihiin inuu saaxiibkaa noqdo dib u socod, dadnimo xumo, diindarro, dadaalii iyo dandunuubti. Haddii uu shantaa yeesho, fadlan jooji. Haddii uu saaxiibkaa directionku ka lumo oo uu backward u shaqeeyo oo uu reverse kaga dhaco oo horumarkii iyo tadawuraadkii iyo habkii dadka ibni aadankaahi marka ay higsanayaan himilooyinkooda iyo goalskooda ay u socon jireen haddii aan u soconayn, oo aad aragto inuu raadkiisii dib u raacay ama uu dib u kuranayo oo uu dib u soconayo, fadlan jooji. Ka deg gaadhigaas, tareenkaa iskaga deg, ninkaana macasalaame ama haweenaydaas macasalaame oo sidaa kaga gaagaabso. Dibu socodku, qofku haddii uu dib u socdo, adigana dib buu kuu dhigayaa. Noloshuna waxaa loo baahan yahay dhinac kasta inaad hore uga marto, xasanaadkii dunida iyo khayraadkii dunida inaad hore uga marto, dhinaca Ilaahay maalinba maalinta ka dambaysa inaad cilmigaagii diinta iyo kii maadiga iyo horumarkaagii iyo dhaqaalahaagii iyo wax kastaaba inay garaafkaagu inuu up ahaado oo uu sii socdo. Laakiin haddii uu foorarsado, taasi waa calaamad aan qurux badnayn. Haddaba saaxiibka astaanta aad ku aragto iska jooji saaxiibtinimadiisa. Waxa kale haddaad ku aragto dadnimo xumada, waa personalitygiisu haddii ay noqoto mid aan qurux badnayn, habdhaqankiisa iyo sida dadka u xeerinayo iyo dadla dhaqankiisu haddii uu xumaado, isagana iska soo gabagabee, sababtoo ah qofkaasu waxa uu kugu ridayaa dadka inaad nacdo. Ummadda ayuu xumaan kaaga sheegayaa, dadka ayuu fikir qaldan kaaga kugu abuurayaa, wuu kula xamanayaa, qof kasta wuu kugu dirayaa. Arrinta noocaas ahe almost negativekaana, haddii negativeku kugu bato kugu bato, marka dambe adiga ayaa iswaayaya, maskaxaada xumaan baa ka buuxsamaysa, calooshaada xiqdi iyo cuqdad baa ka buuxsamaysa. Markaa taana iska ilaali. Saaxiibka hadduu dadnimo xumo la soo baxo iyo xan aan wanaagsanayn ula soo baxo iyo diirasho ibni aadanka haddii uu la soo baxo, iska ilaali. Diindaro waa qodobka ugu weyn ee uguna muhiimsan. Saaxiibka haddii aad ka arki weydo inaanu ahayn saaxiib aad ku jaari kartaan jannada, aad ku bahoobi kartaan jannada, saaxiib wanaagsan oo khayrka kugu soo riixaya haddii aanu ahayn, isagana iska jooji. Meesha uu kugu wadaa waa meel xun, waa meel aan wanaagsanayn. Haddii aanu ahayn saaxiib diinta ku fiicanna, waa inuu yahay qof kuu qabsoomi kara oo meel laga soo noqdo leh oo ku raaci kara oo adigu marka aad gaadhgarayn karto oo dhinaca wanaagsan aad ugu yeedhi karto. Dadaali nin aan dadaalayn haddii uu yahay ama dadaalkiisu hooseeyo, isagana iska jooji oo ka gaabso. Kadib markaad in badan aad la taliso, dhinacyo badanna aad wax ka eegto inuu dadaalo, inuu saru kaco. Noloshu karti bay u baahan tahay, activenimay u baahan tahay, qofku initiative iyo creativity buu u baahan yahay inuu yeesho. Dabeecadda shanaad waa dadunuube. Haddii aad ku aragto qofkaasu in dadka uu dembi ka galayo oo afkiisa iyo gacantiisaba uu ku dhibayo ibni aadanka, qofkaana ka gaabso. Waxa uu samaynayaa godobo fara badan ayuu geliyey naftiisa iyo naftaadaba. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.